Baan u soo dhoweynaynaa, waa bogaadinaynaa. Ummadda Puntland aayaheeda inay ka tashato waa wax fiican. Wax runaa laysku sheegay, ama qoladii Xamar ka timid ha ahaato ama kuwa Puntland joogay ha ahaatee. Hadda Xamar waad maqlaysaan, xildhibaanku wuxuu yidhi nimanka wasiiradu hadlahayay nin moobeel ka keeni kara Xamar ma jiruu yidhi. Marka Puntland aayaheeda inay ka tashato aad bay u fiican tahay, waa soo dhoweynaynaa. Wixii xaqa federaalku lagu leeyahay oo Puntland ku leeyahayna waa soo dhoweynaynaa. Puntland inay qaadato baan rajaynaynaa, laakiin muquunin iyo hanjabaad iyo ciidamo Gorgor la yidhaahdo iyo kuwo Libaax la yidhaahdo iyo Shabeel iyo waxaas Puntland looguma hanjabo.
Runtii shirka markii hore qaabka u oolaa ama loo dhigay wadatashiga Puntland oo ku baaqay madaxweynuhu waa la soo dhoweeyey. Annagu runaantii dadkii soo dhoweeyey baan ka mid ahayn. Waxaana islahayn wax badan oo magaranaysaa Puntland danaheeda ah baa lagaga hadlayaa, lagaga tashanayaa, oo wixii ka dhiman ama ka xumaaday ah baa lagu toosinayaa. Laakiin runtii aragtidaa mid ka duwan baa ka soo baxday. Mana kolley anigu dadka aan ka mid ahay kuma qanacsanin sida wax uga soo baxeen iyo waxa ka soo baxay. Wax la filayana ma aha. Wax hadda la tilmaami karo oo la odhan karo natiijadaas fiican baa shirkaa ka soo baxday oo lagaga hadlayna ma jirto. Baayihii iyo dhibaatooyinkii la rabay in laga baxo lagama hadlin. Wax uun la iska malaynayay dadka qeybay oo darasaysa baa ka soo baxday, oo in uun dowladda federaalka dhaliilaheeda iyo waxyaalo ku saabsan uun baa ka soo baxay. Runtiina nasiib darray taasi anigu u arkaa. Waxay ahayd in wacyiga jira iyo sida looga gudbi karo dhibaatooyinka Puntland haysta maanta bay ahayd in lagaga hadlo. Dhibaatooyinka hadda Puntland aan islahayn waa laga hadli doonaa oo magaranaysaa aan islahayn waa laga hadli doonaa oo dalka ka jira, gobollada maqan ha noqoto, dhaqaala darrada waddanka soo wajahda ha noqoto, dhibaatooyinka xagga waddooyinka oo aad ogtihiin sida hadda Puntland xaalkeedu maraayo. Runtii Puntland marka la yidhaahdo sourcigeeda ugu muhiimsan oo dhaqaalaha wuxuu ahaa dekeddaas. Waad ogtihiin dekeddii hadda muddo dhowr sano ah gacan kaley ku jirtaa. Doonyuhu 8 cisho bay taagan yihiin oo ma soo geli karaan, ma soo xiran karaan. Waddadii Boosaaso laga soo gelayo waa xiran tahay. Tii Ceel Daahir Ceerigaabo oo soconaysay muddada dheer waxa weeyaan waa taagan tahay oo qalabkeeda hadda waaba Booso iyo meelo kale loo soo raray. Marka waxaan islahayn waxyaalahaas oo dhibaatooyin baa laga hadlayo oo dhaliilaha jira baa la tilmaamayaa, laakiin waxaasoo dhan dhala'aan baa la iskaga tiray oo waa laga jeensaday. Waxaan leenahay marka loo soo jeensado danta dalka iyo wixiina ka dhiman, hana dowladda federaalka aan hadda wixii tabasho ah oo muuqda waa laga hadli karaa, waana doonan karnaa, waana weydiisan karnaa. Mana filayno hadda intaan ka warrayno dadkana ilaa iyo iminka wax cad oo la tilmaama looma sheegin oo la odhan karo waxaasaa ina ka maqan ama meelahaasaa waxayna kaga maqan yihiin dowladda federaalka ayna kaga maqan yihiin ama dhibaatadaasayna ku haysaa. Ilaa iminka ma hayno. Xaaladun iska hoose oo siyaasadeed oo aanan garan karin un baa dadka lagu jahwareerinayaa. Marka danta ha loo soo jeesto. Haddii Puntland laga hadlaayo horumarkeeda, waa in caqabadaha jira la tilmaamaa, sidii looga gudbi lahaa la isla gartaa, waddo la jeexaa. Waxaa ku jiray hadallada madaxweynaha runtii oo aan markii hore annaga soo dhoweynay in dadka laga sugaayo reer Puntland waxgaradkiisa jihadii la aadi lahaa. Waxaana muuqatay ajende qornaa in la yeeriyey oo ay nasiib darro tahay weliba nimaan haddeer xukuumadda tan iyo tan federaalka midna ka tirsanayn uu akhriyaayo, magaranaysaa, communique ka soo baxay dowladda. Waxayna tilmaamaysaa inay tahay wax qornaayo, magaranaysaa, oo horay sida dadka qaybi u sheegaysay loo diyaariyey. Isku soo wada duub oo shirkaa waxaan odhan karnaa wax natiijaha ka soo baxday iyo wixii la filayay midna kama soo bixin.
Magacaygu waa Cabdiweli Jaamac Dheere. Waxaan ahay dhallinyarada ka shaqaysa Boosaaso. Horta lambar one, go'aanka dowladda waa taageersannaha. Annaga waxaa noo taliya oo na xukuma waa dowladda iyo isimada. Waxay noo soo jeediyaan baana qaadanaynaa. Taas horta halkaas baan dhigay anugu. Wax allaale waxay noo soo jeediyaan baan qaadanaynaa, waana ku taageer. Kolle personal Cabdiweli Jaamac Dheere ahaan waan taageer. Wax allaale wixii shirkaa ka soo baxay kumbalimita waa taageer. Waxa maxaa kaloo has dib u heshiisiin waa important, waa waxaan laga maarmin in shir la qabto. Wax laga maar mar walba madal waa la qabanaya, khasab weeye. Ma aha in marka koowaad iyo marka labaad durba la is afkarto inkardiibala weeye. Waxa suurtagalku ay tahay in laysku yimaado, in mar walba la wada hadlo, in danta Soomaaliya laga hadlo. Laakiin in Soomaaliya la furfuro maanta, Soomaaliya furfur uma baahna. Isteedyada dhisan oo ama ha waaweyn ama ha yaryaraadeenna in la burburiyo uma baahna. Kabid ba u baahan yihiin, jabid uma baahna. Waxa aad iyo aad u habboon in maanta ninkii wax haysta wax loogu daro.
In xoogaa waslad yar laga gooyo aankay ma habboona baa anugu qabaa Cabdiwal Jacdheer ahaan. Adaa mudan.
Shirkaas waxaan anugu kaga jawaabayaa hal erey oo dulmara. Boqortooyadii Ajuuraan inaynu joognaan u arka wakhtigay burbudhay. Ajuuraan wuxuu ahaa Soomaaliya boqortooyadii ugu horraysay. Odagii boqorka u ahaa baa geed maalin Ajuuraan isugu yeeray. Wuxuu yidhi, nin walbii ceelkii hebla haan biya ha keeno, hana la isugu yimaado. Qof walba haantii biyaaba ceelkii u doono, ceelkuu geynaya. Hadduu ceelkii geynayey, wiilkuu adeerka hoobaa ku haro. Wuxuu yidhi, haantii biyo ahayd, haantii biyaha reerka u olayd baad ceelkii mahwiga ahaa u soo qaad leedahay, reerkiina waa biyo laayahay. Adeer, arrintaas see kula tahay? Wuxuu yidhi, wixii weydiiye maaragta oo arrintaa yidhaa, war haanta biyaha iyo ceelkus ma waafaqsana. Anugu shirkaas wuxuu yidhi, labadeenaa ka biyir qabnaa Ajuuraan ina kaxay South Africa iyo halkaasaa laga sheegaa wixii ka baaqaya. Anugu intaasaan u arkaa maanta arrimaha jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan u mahad celinayaa oo bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, xurmadle Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, sidii wanaagsanayd ee uu iskugu yeeray siyaasiyiinta Puntland, ugu horreeyaan isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, aqoonyahanka, haweenka, oo runtii la odhan karo wuxuu iclaamiyey shir muddo 3 beri ka socday caasimadda Garoowe, oo runtii shalay oo Talaada ahayd 17-ka Maars 2020-ka soo idlaaday. Runtii waxaa la odhan karaa shirkaasu waxyaabihii ka soo baxay, go'aamadii casiimigii lahaa, runtii haddaanu nahay shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso, dhallinyarada, aqoonyahanka, waan soo dhaweynaynaa.